Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga waan islaam. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Aweys Carab. Aweys Carab waxyaalo badan ayaa ku taqaanay. Maanta wixii hore meeshaan ma taagano, waxaa taagan farxad aad iyo aad u weyn. Adeerkay Ilaaha ii xafido. Adeerkay waa jeclahay, in badan waxaan ku fikiraya inaan la kulmo. Maanta fursad qaali ayay ii noqotay, adeerkay ayaa la kulmay, waa faraxsanahay. Adeerkay ayaa kusoo dhaweynaya channelkan. Adeer, kusoo dhawo channelkayga Aweys Carab.
Aad iyo aad aan u dhowahay channelka Aweys Carab, baa ku dhowahay, maasha Allah. Marka maanta horta waxaa farxad yahay wiilkeyga Aweys Carab oo se hooyadiis u dhashay ilaa iyo hadda aan mataqaanaa maanta igu horeysa aan arko wejigiisa, isagana sidoo kale facekeyga uu arko. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, mahaddaas Ilaaha iskale. Marka waxaan rabaa inaan baro hooyadiisa iyo caruurta walaalihiisa, maasha Allah. Hooyo Caaliyo, barasho wanaagsan. Wiilkaaga Aweys waa kanaa, waa ku barayaa, barasho wanaagsan. Dhinaceyga bidix fadhiyo, insha Allah. Asagana kulley maqalkaaga waa haysiyaa iyo muuqaalkaaga, laakiin weji sida anoo kale ismaada arag. Marka aniga asaga is arkayna, adiga waa maqan tahay. Marka insha Allah, marka hooyo Caaliyo, barasho wanaagsan. Wiilka Aweys waa kanaa, ilmahana Amiir Sayid, Adna, Amiir Qurux, ninka la yidhaahdo Qadar, Maxamed, Abuukar, Sumaya, Miina, dhammaantiina wiilkan walaalkiina waayo, iyo wiilkeyga Saxaaf oo loo baahan yahay weliba in oo mataqaanaa intaas aan hadda aan soo sheegay howlo aan ahayn barasho keliya maahan, weliba howl inuu nala qabto oo Aweesi asaga far iyo faraanta isku noqdaan, howsha isla wadaan. Kulley howl haddii laisla bilaabo, howlo kaloo aan lagu talagelin inay soo bixi doonaan aan rajeynaa. Kheyrna Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah. Aad iyo aad iyo aad aa mataqaanaa Maxamed Saciid Saxaaf aan rabaa in aan kaala dardaarmo inaa Aweys Carab sida anigoo aabbahaada wax igu qaban lahayd, inaa Aweys Carab walaalkaa wax ugu qabatid, insha Allah. Adna qof dadaal badan inaad tahay waa u sheegay asaga, insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan oo hadda oo meesha oolin oo kheyr ina waa imaan doonaan haddii hawsha la bilaabo. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa barashada maanta aan wiilkeyga idin baraayo. Anigana waa maalintii igu horeysay oo aan barnaamij oo saan oo kale aan soo fadhiisto, Caliye i fiirsanayso, ilmahey i fiirsanayaan. Wixii qalad ah kulley Caliye qalad waa iga arkay, waa iga hadday soo bixiso waa la saxa. Marka markii ugu horeysa waa, insha Allah. Aad iyo aad idin salaamayaa, waan idinku soo dhaweynaya, insha Allah. Markii koowaad waaye, han u malaynayna markaana igu eg tahay, marar kalaan soo duuba, ogaada. Marka insha Allah.
Adeerkay, barnaamij waxaa jira oo maaragtay oo maanta aan kuu sheegay oo wiilka walaalkay Saxaaf aan ka wada hadalnay. Ilaah khayr ha ku siiyo, waa ku faraxsanahay. Horta hore aragtidaada waa ku faraxsanahay. Ilaah ii kaa xafido, walaalaheena Allah xafido. Marka waxaan ku leeyahay adeer, barnaamij waxaa jira oo qof walba cilmi ayuu bartay. Aniga cilmigan hadda maanta aan soo bandhigayo waxay tahay cilmi oo ciil aan ku bartay. Qofka barnaamijka markuu ciiloodo ayuu wax bartaa. Marka adeer, waxaa jirto qofka markuu kow soo bilaabayo maaragtay YouTube, shuruud waxaa jirta laga rabo 1000 subscribe inuu haysto, kadibna 4000 oo hourska ah laga raba ama 4000 oo watch time ah. Marka shuruudda koowaad waa oo YouTube-ka waa kunka, kunkii qof kasta oo ku heli karaa. Marka dadka bini aadanka ah qof walba qofkiisa ayaa la dhahay ayaa garab siinaya. Marka maanta aniga waa ku faraxsanaya walaalahay inay garabkayga soo istaagayaan, balse hadda barashada aan bartay, qofka maaragtay 1000-ka subscribe soo ku heli karo, lacagtiisa ayuu ku meel mari karaa. 1000 subscribe soo ku heli karo, anaana ka caawinayo, ama America ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, waa usoo xawilaa. Markii shaqada ugu horeyso 500 loo qabto, $200 ayaa laga qaadaya marka ugu horeyso. Markii shaqada ay dhammaatana laba kalaa laga qaadaya. Yacni 1000-ka subscribe saas waaye barnaamijkeeda, waa $400.
ABC ahaan camal maa loogu xawila?
Haa, anaa u xawilaa, EVC anaa ugu xawilaa, fees doo baahan yahay waa u xawilaa. Marka waxaa jirta wiil aan u shaqeeyey oo Ingiriiska joogo oo codkiisa xataa aan ku maqalsiinayo markaa muuqaalkaan dhameyno. Maaragta haddii Ilaa yiraahdo shaqada aan qabto uu ku faraxsan yahay. Marka waxaan rabaa barnaamijyadaas waxay ka helayaan dadka channelka walaashay Amiiro iyo walaashay Adna iyo walaalkay Saxaaf. Maaragta xataa waxaan tijaabinaa oo adi adeerkay aan ku tusinaa, maadaama saddexdaas channel aa ku xiran tahay, yacni channeladooda waxay ka qaadayaan screenshot ayay ka qaadayaan. Nin walba intoo maraya screenshot ka qaadaa, wixii aan ku kordhi karo aan ku tusinaa. Maaragtay meesha oo maraya taag taag WhatsAppkaaga aan kugu soo diraa, wax walba aan channelkaas ka qabtay inaan kuusoo gudbi karo.
Masha Allah.
Okay, dadkaas ana walaalahe waaye.
Maaragtay, intaas ayaan garabkooda istaagaa. Marka barnaamijkan waxaan rabaa oo channelka Aweys Carab dad badan oo waxaa jiro lacagna haysto, subscribe-kin haynin.
Beentama.
Marka barnaamijkaas in loo bandhigaa rabaa, yacni oo garab lagu siiyo Oo loo iftiiniyo, garab lagu siiyo.
Loo iftiimiyo.
Muuqaalkan maanta keliya kuma eko, muuqaalo badan ayaan soo bandhigayaa. Adeerkay mar walbo waxaan jeclaa saan asigoo maaragtay waayeele iyo aniga waayeele inaan isla kulna. Hadda adeerkay jawna waaybe.
Maasha Allah, insha Allah kheyr badana waan ku rajeynaya. Aad iyo aadaan mataqaanaa ugu faraxsanaya maanta oo channel aan kula duuba maanta iskeen.
Wallahi farxad ii tahay, wallahi alcadiim.
Insha Allah
Waxay farxad ii tahay adeerkay aabbe la dhashtay aan la fadhiyo, farxad weyn ay ii tahay.
Ama aan naftiga xillada.
Ani walaalahay hadda intayna bixin waxaan jeclaa inaan kuu imaado, laakiin wax walba waa qoraal.
Qoran yihiin, sax.
Hadda way dhoofeen, meeshooda Allah ku xafido, anagana inta Allah nagu xafido, waa iska warhaynaynaa. Muuqaal waxaa jira xataa Amiire markaa isbaranaynay oo qofka haddaad tiraahdo walaalka ayaa sidoo kugu aamin way adag tahay.
Aad iyo aad, aad.
Marka muuqaalkaas channelka uu ku jiraa, walaashii Amiirina way aragtay muuqaalka, eedadaya ila hadalsiisay Ramadaankii aan wada hadalna walaashay. Waa ku faraxsanahay. Lambarkaagana horta waxay siisaa ani eedaday, ma fahmaysaa? Ilaahay khayr ha siiyo eedaday Naciimo. Xiriiritaanka aan sameynay iyo farxadda maanta eedaday, wax walba ayadoo qoranta eedaday sabab u ahayd inaan is aragno, isla kulanno.
Maasha Allah.
Walaalaheen waxaan rajeynayaa sidaas oo kale inaan iskula kulanno iyagoo caafimaad qabaan, anagoo caafimaad qabno, Allahna iskeen kulmiyo.
Ilaahay Ilaahay
Maaragtay, wax walba waxaa garab laisku siiyaa walaalnimada, waa shiikh ali hotore. Adduunkana walaal lagu yahay, qof walba aakhire camalkiisa ayaa ka horeyso. Waxaa la rabaa hadduu waalid yahay waalidkaa inuu garabkaaga soo istaaga, hadduu walaal yahay walaalkaa garabkaaga inuu soo istaaga oo la is walaalsado. Dadaa waxa isku heen ayaa garab isiinaa maanta. Marka anaga hadda dhalashaaba naga dhexaysaba.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Ani anoon Amiire arkin hadda kahor waa kaaga shekeeyay, anoon Amiire arkin maalin ayadii adna isla socdaan oo muuqaal gabar casuumaad ay u wada socdeen, waxaan dhahay gabadhan anaa ila dhalatay anigoon weligii arkin.
Ilaah afkaa.
Wallahi waa iska dhahay, ma fahmaysaa?
Maasha Waana run inay kula
Afkeyga ilaah ka keenay. Walaashay marka gabadha aniga weynaa waxay tiri: "Amiire ma taqaanaa?" Haayaan dha, Amiire waa aqaanaa, waa taageeraana. Taageero keliya le maa taageertaa ay tiri, mise waxaa isku tihin isheg? Wallahi ma aqaanaan dha wax iskuna. Walaashaa waa adeerkaayaa dhalay tiri, aabbaha la dhashay. Waa ku farxay maalinta codkeeda maqlan, waa ku farxay. Cunuga abtigu ahayna intaan ka salaamaa ee walaashii Amiire dhashay, ilmaha adna oo abtiga aan u ahay, dhinaca saxaafna adeer ayaan ugu ahay, dhinaca adnana abtiga ugu ahay. Waxaan leeyahay farxad igu noolaada meel walba ay joogtiin. Waa iska warhaynaynaa haddii Ilaa yiraahdo, waana isla soo xiriireynaa. Muuqaalkana markuu ni soo gaaro channeladiina ayaa ka arkaysiin. Maaragtay, haddee xaggiina le waa wixii hadal ah.
Saas waa, insha Allah. Ana hadda waxaan ugu dambeysiinaa oo meeshaan aan aad uga salaama maamadeeda Calawiye, insha Allah. Qof kaloo aan salaamaya ilmahayga waaye, laakiin qof kaloo inta aan ka salaamaya oo hawada wax ugu diraya ma jirto. Marka maamada ayadaa boqoradda meesha ah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa iftiinka nolosha, hooyadeen waa hooyadeen waaye.
Insha Allah.
Allah barakeeyo.
Amiin.
Caafimaad taamna Allah siiyo, walaalaheena Allah caafiyo. Muuqaalkan muuqaalka xigo channelka Aweys Carab kusoo bir ka mid noqo. Channelka waxyaalo badan ayaa ka faa'iideysaa, kusoo bir ka mid noqo. Share-tii like-tana waa xaggiina.